Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan gurmadka loo sameynayo dadka dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahana Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka qayb galay shir jaraa-id oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku qabtay Muqdisho ayaa warbixintani noo diyaariyey.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawshii guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha. Ra-iisul wasaare xigeenka ayaa sheegay inay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay booqashada goobo cusub oo uu webiga Jubba ku fatahay. Dhowaan ayuu sheegay inay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo webiga si aada ugu fatahay. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka ayaa waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay ugu deeqayso lacag $500,000 oo ay ku biirinayso lacagtii hore ee ugu deeqday. Waa kan ra-iisul wasaare xigeenka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa saaka aanu isugu nimid guddidii gurmadka qaran ee fatahaadaha oo arkaysaan hadda hareer taagan, shir dheer oo aanu kaga hadalnay ilaa hadda wixii noo qabsamay, xaaladda ku qaybin qiimeynay, ku talagalka iyaga iyo waxaanu qaban doono insha Allah mustaqbalkana kaga hadalnay. Annagoo ka duulayna inaanu fulino howlaha noo horyaal, waxaa Khamiistii subaxdii hore wafdi ku baxay aniga, xildhibaano, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo aanu ku tagnay Hirshabeelle, ku tagnay Beledweyne, maamulkii la kulannay, hay-adaha caalamiga iyo ciidamada AMISOM iyo qolyihii ka wada shaqeynayay dhammaantood, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Waare aan la kulannay. Waxaa kaloo nagu weheliyey, iyagoo ka jawaabaya baaqii xukuumaddu ay jeedisay, safiirka Turkiga iyo wafdi la socday, hay-adaha Tika iyo Bisha Cas ee Turkiga, iyo safiirka Qatar oo ay wehelinaysay Qatar Charity. Waxaa noo suurto gashay inaanu indhaha iyaga kusoo aragno dhibaatada dhacday iyo webigu siduu ugu fatahay ee uu aafeeyey magaalada Beledweyne iyo dhibaatadii ka dhalatay barakaca ahayd. Wixii karaankayaga iyo dadaalkayagii waxaanu madaxweynaha ku wareejinay deeqdii intaanu ururinay oo gobolka Banaadir khaas ahaan intii uu ku tarsaday oo ahayd $100,000 oo loogu talagalay gurmadka dadka tabaalaysan. Sidoo kale 5,000 oo qoys ayaa waddamadaynu saaxiibka nahay ee Turkiga iyo Qatar ay raashin qaybin u bilaabeen oonu annagu wax ka qaybinay. Aafooyinka ka dhashay ama ay tahay in laga hortago ka dhalan kara warbixinta saan ku qaadayna waxaa ka mid ah in arrimaha caafimaadka, weliba kaneecada iyo shubannada ka dhalan kara biyaha, waxyaabaha loo baahan yahay in si culus looga hortago. Waxaa jira meelo aan ilaa hadda biyaha fatahaadda awgeed gaadhidii ay adag tahay, laakiin aan ka shaqaynayno oo dhinaca kale ee magaalada ah iyo meelo go'doon noqdayba, laakiin iyagana aan rabno inaanu gaadhno, maamulkiina kala shaqeynno, haddana ay ka shirayaan iyo hay-adihiiba Beledweyne. Waxaa noo jooga oo aanu kaga nimid wasiir ku-xigeenka gargaarka Xildhibaan Farxiyo iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wafdiga iyaga ka tirsanaa, laakiin la shaqeynaya maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Waare iyo maamulkii la shaqeynaya hay-adihii iyo cid kasta oo ka gacan ka geysanaysa fatahaadda sidii looga hortegi lahaa.
Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada sida aadka ah ay u saamayso markuu uu webiga Shabeelle sameeyo fatahaad. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ra'iisul wasaaraha qaranka magacaabay ayaa isu howlaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen cabashada dad fara badan oo ku dhibaataysan fatahaadaha webiga Shabeelle uu samaynayo. Sidoo kale waxaa jirta fatahaad barbar socota webiga Shabeelle oo samaynaya isaguna webiga Jubba oo qaybo ka tirsan gobolka Gedo uu ku sameeyey. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.